محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii Caliyun ibnu Abi Taalib oo ka mid ahaa ahlu beytkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, isla markaa ahaa khaliifkii afraad ee khulafadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, isla markaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee carruurta rumeeyey wixii raga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxay inoogu joogtay Cali bni Abi Taalib iyo sidii uu ugu ag noolaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ahaa qof la kowsaday dareenkii nabadgelyo iyo duruuftii ku xeernayd rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Taana waxaa sheegaysa saxaabiga loo yaqaano Abaadar Alkhafaari ayaa markii uu soo islaamayey ayaa wuxuu yidhi: Qurayshi ninka aan ahayn reer Quraysheed ee nebiga calayhi salaatu wassalaam gacantiisa ku islaama waa la dili jiray ama waa la xidhi jiray ama dhibaato badan baa loo geysan jiray. Maadaamaan ahay nin reer Bani Khafaara oo aan ka mid ahayn Quraysh, isla markaa qabaa'ilkii ka fogaa aan ahaa magaalada Maka, waxay niyaddaydu ahayd inaan la kulmo rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyadoo aanay cidi ogaan buu yidhi. Dabeete Kacbadan fadhiistay buu yidhi Abaadar Alkhafaari. Maalin kaamila ayaan fadhiyey aniga oo dhaqdhaqaaqa eegaya bal inaan la kulmo nebiga calayhi salaatu wassalaam. Horena waxaan u soo diray inaan aanu walaalanahay oo aan ku idhi: orodooma ka tag oo nebigaa cusub ee soo baxay arrinkiisa ka soo warhel oo warkiisa ii keen. Nin wargeeleenuu ahaa, warkii uu ii keenay, laakiin waan ku qanci waayey buu yidhi Abaadar Alkhafaari. Almuhim, Abaadar Alkhafaari radia allaahu canhu wuxuu fadhiistay Kacbada, maalintiibuu ku dhammaystay. Cali bni Abi Taalib oo ka mid ahaa sahanadii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wassalaam ee gurigiisa ku noolaa, oo isagu aad ula socday dhaqdhaqaaqa ka soo horjeeda rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo halka ay ka soo bilaabmaan iyo halka ay ku dhammaadaan, isla markaasi amniga rasuulka iyo dacwaddiisa sugi jiray, ayaa ninkii masaajidka Kacbada fadhiyey ayaa uu mulaaxadeeyey. Talow ninkani muxuu yahay shalay oo dhan fadhiyey ee Kacbada u hoyday? Dabeeto maalintii dambe ayaa Abaadar Alkhafaari ayaa sidiisi leeg ayaa uu maalintii dambena Kacbadii ku soo noqday. Cali bn Abi Taalib baa arkay inuu yahay nin qariiba oo maca daalik wax raadinaya. Dhinac waxaa ku jira dareenkii ahaa in dadka loo soo ururiyo nebiga calayhi salaatu wassalaam, dhinacna dareen ah baa ku jiray in laga ilaaliyo dadka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ninkii buu kaxeeyey, Abaadar Alkhafaari buu kaxeeyey, dabeete gurigiisii buu geeyey, ismay waraysan. Maalintii labaad ayaa aroornimadii dee wuu u hoyday, wixii uu raashinsiin karayey buu siiyey, sidii bay ku soo kala anbabaxeen. Maalintii labaad Abaadar Alkhafaari waxa uu u hoyday sidoo kale wuxuu yimid Kacbadii. Marka Abaadar Alkhafaari wuxuu doonayaa inuu raadiyo isagu nebiga calayhi salaatu wassalaam. Cali bin Abi Taalib ayaa habeenkii kalena markuu arkay in cidlo lagaga tegay ayuu Cali bin Abi Taalib kaxeeyey oo gurigiisa geeyey.
Habeenkii saddexaad baa sidaasi leeg u kaxay. Dabeeto waxaa uga muuqatay malaamix baa la yidhaahdaa, aragti baa wejigiisa uga muuqatay ninkan inuu khayrdoon yahay. Dabeete wuxuu ku yidhi, min ayna ant, xaggeed adigu u nisbo sheeganaysaa ee aad ka timid? Wuxuu yidhi, qabiilada loo yaqaano Bani Ghafaar, waxaan u imid inaan ogaado Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah oo aan arrinkiisa ka war helo. Cali bin Abi Taalib baa u warramay, anigaa ku nool guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, anaa saxaabadiisa ka mida, walidaalika waxa weeye anaa berritoola kuu geynaye, sidaasuu ballankeennu ahaanayaa buu yidhi. Oo ficlan nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasi guri buu lahaa, halka Qurayshi ay lahayd Daarunadwa. Daarunadwa waxay ahayd daartii Qurayshi berigii hore ay ku shiri jirtay ee ay ka duuli jireen ee ay masaalixdooda iyo wanaaggooda ugu tashan jireen. Laakiin markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, daarulmu'aamaraat bay noqotay, daar rasuulka calayhi salaatu wasalaam loogu tashado oo dacwadda lagu baabi'iyo. Waxaa muqaabilkeeda ahaa daarta loo yaqaano Daarul Arqam binu Abil Arqam, oo ah daartii nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda uu ku fidin jiray ee saxaabigaa loo yaqaano Al Arqam binu Abil Arqam uu lahaa. Daartii buu u tilmaamay, wuxuu yidhi, gurigaasuu joogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isoo dabagal, masaafadee haynoo dhaxaysa buu yidhi, oo haddii masalan aan anigu wax la kulmo, waayo gurigaasi waa si sira ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka dacwadda ugu fidiyaa oo uu diinta ugu sheegaa, ama adiga ay wax ku gaadhaan xidhiidhkeenna yaan la ogaanin. Haddii aan wax dareemo, yacni sidii mid biyo daadinaya oo kale dhulka ayaan ku foorarsanaya ayaa uu yidhi. Waayo berigii hore dadku weysadiisa iyo leebkiisa iyo qaansadiisa iyo seeftiisa iyo leebkiisa iyo diriciisa intaba qofku wuu iska hubaysnaan jiray mujtamacii carbeed iyo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa uu ugu geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Abaadar Alkhafaari wuxuu la kulmay rasuulka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa islaamkii u bandhigay, fa aslama fii hunaak Abaadar Alkhafaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, irjic ilaa qowmik fa akhbirhum xataa ya'tiyaka amrii. Tolkaa ku noqo, diinta u sheeg, ka dhex fidi, marka laakiin aan war kuu soo diro unbaad iman doontaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Cali bin Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa sahankii digtoonaa ee ilaalinayay amniga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan mufaawadaadka rasuulku uu gelaya calayhi salaatu wasalaam ee qabaa'ilka uu diinta u bandhigayo wuu kala qayb geli jiray. Rasuulku waxa uu maqlay qabiilada loo yaqaano Bani Shaybaan, oo ah qabiilada uu ka tirsanaa saxaabiga loo yaqaano Muhanna binu Xaaris, oo qabaa'ilkii carbeed ee nimankii Bershianiska ama Ardul Furs u xigay ee Ciraaq iyo agagaarkaa deganaa ahaa, ayaa safar dheeri ka yimid oo Kacbada yimaadeen. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ay soo gaadhay warkii. Rasuulku marka uu fursad helo calayhi salaatu wasalaam, cid cusub oo Qurayshi aanay wax u sheegin ama cid qabaa'ilka kale ka tirsan, dacwaddu uu la degdegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu kaxaystay wasiirkiisii koowaad ee aad iyo aad dadka u kala yaqaan. Walidaalika Abubakr bin Abi Quxaafa ayuu keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu ahaa saxaabada cilmiga badan u leh cilmiga taariikhda iyo dadka. Nin walba marka qabiiladiisa la sheego ayuu hoggaankooda sheegi jiray iyo inta u talisa, waayo wuxuu ahaa nin taajira oo dadka aada ugu dhex wareega oo baayic mushtariya oo qabaa'ilka oo dhan wax ka iibiya oo socod badan ayaa uu ahaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaaruu u kaxaysan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi Abubakar uu ka waraystay, uu yidhi yaa socda meesha, ayaa waxaa lagu yidhi waa ree Bani Shaybaan binu Thaclaba, hoggaankoodii baa socda. Waxaa ka mida Mafruuq ninka loo yaqaano, Waxaa ka mid a Muhanna binu Xaarisa ragga socda. Dabeetee wuxu uhi, yaa Rasuul Allah, sidaa ay sheegeen haddii kul Muhanna iyo Mafruuq ay socdaan, waa hoggaankii reer Bani Shaybaan ee aynu la hadalno. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mafruuq buu la hadlay. Abubakar baa horta yidhi, maxaa tihiin? Wuxuu yidhi, waxaanu nahay 1000 nin oo isku tala ah oo meel u wada dhaqaaqa oo hubaysan. Inamada inankayaga faras baanu siisannaa iyo hub. Macnaheedu waxa weeye, haddii aanu rag ishayno, inaannu ishubayno ayaa nagala weyn inaannu carruurtayada ilaalinno. Macnaheedu waxa weeye, hubkayagu waa noo diyaar baa uu yidhi. 1000 nin baanu nahay, inta iminka hoggaankeeda aanu annagu u soconno ee aanu hor taagannahay baa uu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u tilmaamay Abuubakar, uu yidhi, waa kan rasuulkii Ilaahay ee dhegaysta. Dabeetee wuxuu ku yidhi, yaa akha Qurayshin, waanu maqalnay warkaaga ee maxaad war haysaa, maxaad dadka ugu yeedhaysaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa annii cabdullah warasuulah, wa ilaa an tu'wuunii watansuruunii faina qurayshan qad tadaaharat cala Allahi wakadabat rasuulah wastagnat bilbaadili can ilxaq wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rasuulku wuxuu u sheegay intii towxiidku ahaa inaa Ilaahay keligii rumaysaan, inaan anigu rasuulkii Ilaahay ahay inaa rumaysaan, inaa i magangelisaan oo haddaa i rumaysaan aa ii gargaartaan, waayo nimankii Quraysheed ee aanu tolka ahayn Ilaahay bay ku dhereersadeen oo way i beeniyeen, Ilaahayna way beeniyeen, baadilkiina xaqii bay ka doorteen. Mafruuq baa yidhi, ereyadaasi waa ereyo aada u qurux badan, laakiin maxaa dadka ugu yeedhaysaa, maxaa kale ee dadka aada u tilmaamaysaa? Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu ku akhriyay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Aayadahaas ku akhriyay. Aayaduhu waxa ay tilmaamayaan in Ilaahay keligii la caabudo, in xumaan oo dhan laga fogaado, in carruurta oo ay waa kuwii hablaha inani marka ay u dhalato way xabaalnololin jireen, iyagoo ka baqanaya ceeb ama ka baqanaya gaajo darteed marka ay dhibaatadu timaado, inaydaan carruurtiinna laynin idinka oo gaajo uga baqanaya darteed. Dabeete wuxuu yidhi ninkii Mafruuq, ereyadaasi waa ereyo aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan, laakiin waa kan Muhanna binu Xaarisa isagana dhegayso. Haani nin la yidhaa oo ku jiray baa yidhi, aan kaa horreeya Muhanna oo hadlay. Wuxuu yidhi, hadalkaasi waa hadal wanaagsan, laakiin go'aanku siin kari mayno annagoo kun nin hor fadhina ee aanu tala kula noqonno, laakiin waxaasi waa wax wanaagsanaa dadka ugu yeedhay. Muhanna binu Xaarisa oo runtii saxaabadii waaweyneyd ka mid ahayd ee mujaahidiinta ee ugu adkaa muslimiinta ayaa wuxuu yidhi, waxaanu u dhaxaynaa laba waadi, Carab iyo ardul Furs baanu u dhaxaynaa, dagaalka iyagu waa joogto. Nimankaa boqortooyada ee aanu jaarka ahayna waad og tahayoo hadday ogaadaan inaannu islaamnay dagaal bay nagu soo qaadayaan, laakiin arrinkaasi waanu aqbalnay, waanu eegi doonaa. Walidaalika Cali bin Abi Taalib halka uu ka soo gelaya waxa ay tahay, wuxuu ahaa isaga iyo Abuubakar dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag fadhiyey ee aad iyo aad u eegayey bal mufaawadaadkaasi waxa ay ku dhammaadaan, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo da'yar oo tiradiisu ay yar tahay uu talada wax ka weydiinayay. Waxaa xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la go'aamiyey in la dilo, Daarunadwa lagu shiray, ninka loo yaqaano Abuljahl ama la odhan jiray Abulxikam bay odhan jireen, aabbihii xikmadday odhan jireen, nin aad u caqli badan oo garasho badan oo hal adag oo karti badan oo waxbixin badan oo fardafuul badan oo dad ururin badan. Wuxuu ahaa nin aada u hawl badan ninka loo yaqaano Abuljahl. Laakiin Ilaahay diintiibuu waafajin waaye. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku u duceeyey buu ka mid ahaa. Yacni xikmadda bani aadamku inay kala qiimo badan yihiin. Qiimaha waxaynu uga jeednaa dadku waa wada bani aadam, dadku waa wada insaan, laakiin xaqa caqliga, kartida, waxqabadka, fahamka, yacni dadku isku mid ma aha. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Allahuma aciz alislaama biaxadi alcumarayn." Ereygu wuxuu u dhacayaa: Ilaahay diintani naga socon maysa haddaan labada Cumar mid la helin. Marka mid wuxuu ahaa Camar binu Hashaam oo Abuljahl, midna wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Walidalik waxaa laydhaa abtibay isu ahaayeen oo Cumar binu Khadaab Xantamata ibnatu Hishaam baa dhashay. Ilaahay wuxuu la doortay Cumar binu Khadaab. Almuhim, Abuljahl oo ficlan rasuulka dee halkii iskugu imanayeen Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudallib binu Haashim binu Cabdi Munaaf, yacnii reer keliya ahay. Odayga afraad bay maca reer Bani Makhsuum oo uu ka mid ahaa ninkan loo yaqaano Abuljahl ay iskugu imanayeen. Abuljahl mar la weydiiyey: "Kunta xadiida alwajhi wa xadiida allisaani wa xadiida alcaqli", waxaad ahayd nin aragti dheer, maxaad u raaci weyday nebiga calayhi salaatu wasalaam? "Kunna wa bani Hishaamin farasay rihaani, hal naqbalu minhum naxnu, yani bucitha bina nabiyun faattabicuu bina." Annaga iyo reer Bani Haashim buu yihi laba reeroo dee tolo oo laakiin isku awoodoo isku tiro ahoo isku xoolo ah oo isku farda ah baanu ahayn oo tartama. Waxay keeneen buu yidhi, kaartay keeneen buu yidhi, waxa nebi baa naga soo baxay, annagana soo dabagala. Subxaana Allah. Walidaalika waxa weeye, sideenu u raacnaa reerka aanu isku tirada nahay ee isku caynkaas? Yacni intaasaa diintii weydaarisay ninka loo yaqaano kibir, ninka loo yaqaano Abuljahl. Almuhim, ninkaasuu ahaa ninkii ururiyey. Wuxuu idhi: "Anigaa haya khadkii ninkaa Maxamed ee ina dhibay aynu kaga takhalusi lahay." Daarunaduubuu ku shiriyey Quraysh oo dhan, nin hebel laydhaa kamuu maqnay. Shirkii go'aankiisii ninba waxbuu ku teliyey. Qaar baa yidhi: "War ninkaasi waa nin tola, waa ogtii, waa nin aamina, waa nin rushaag badan, waa nin aan mujtamaca dhib ku haynin, laakiin imika la duufsaday," bay yidhaah, "xumaan weligeen kumaynu arag." Walidaalika waxa weye, insha Allah qisada xagga dambaynu ku sheegi doonaa muwaasafaadkii rasuulka siday u arkayeen iyagu, iyagoo gaalo oo kala gedisan. Ninka aynu mustaafurino. Abuljahl baa yidhi: "Maya, weligaaba adugu arrinka waxba kumaad lahaan jirin, iska aamusta." Nin go'aankiisa dagaal raaciyana wuu ahaa. Sagaal nin baana dhinac taagnaan jiro reer Bani Makhsuuma. Wa ficlan isagiyo Waliid ibnu Muqiira a'immadu marka ay ka hadlayaan: "Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wamahadtu lahu tamhiida uma yadmacu an aziid." Kuwa Ilaahay uu u goodiyey isagiyo Waliid ibnu Muqiira iyabaa ka mid ahaayoo rag badan baa ag taagnaan jira. Wa ficlan ninkii buu yidhi: "Iska aamus." Kii kalaa istaagay, wuxuu dhi: "Inaan mustaafirinin, anigu waxaan odhan lahaa aynu xidhno, waan waxba ku hadlimay sida isagana iska aamus," buui. Nin baa soo kacay mahiiba dalca ah, aragtidiisu qurux badan tahay, oo yidhi: "Sheekhu Najdan baan ahay." Najd waxa weeye waa hawdka oo dhan, hawdka ma garatay, Xijaas oo waxa weeye dhulkan imanka dee boqortooyada iyo Riyaad iyo waxaase hawdka Najad la odhan jiray. Qabaa'ilkii yacni hawdka oo dhan ka wakiila ayaa isa soo taagay. Wuxuu idhi: "Hawd wixii xigay oo dhan ayaan wakiil ka ahay, sheekhii Najad baan ahay. Waxaan idin leeyahay ninkaasi 40 nin ha loo saaro oo qabaa'ilka Quraysh ugu waaweyna, waayo reer Bani Haashim hadday dagaalamaan, reer Bani Makhsuum nin ka mid ah hadduu dilo, dee awood waxay u leeyihin inay aada ula dagaalamaan oo dhib badani ka dhacdo. Sida yacni reer Bani Cadi binu Nowfal lama dagaalami karayaan, qabaa'ilkii reer Bani Umaya waa la mid." Aduu qabaa'ilkii buu sidaa u sheeg sheegay. Wuxuu idhi: 40 nin oo 40 jilib oo 40-ka jilib ee Quraysh ugu rag badana, jilibba nin ha laga soo saaro. 40-kaa nin mar seefta ha wada saaraan. Reer Bani Haashim haba garan waayaan meel loo raacay. Almuhim, markii go'aankaa la gaadhay Quraysheeye in rasuulka la dila calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo warramay. Warkii markiiba rasuulka wuu soo gaadhay. Rasuulku markiiba shir deg deg uu qabtay, wuxuu go'aamiyey inuu baxayo Cali bin Abi Taalib oo keliya. Bixitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa Abubakrin Uumuu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Istaciinuu calaa qadaa xawaajikum bilkitmaan fa ina kula dii nicmatin xasuud. Imanka waddamada muslimiinta maxaa haysta? Go'aan waloo ay gaadhayaan oo xasaasiya, go'aan wal oo ay gaadhayaan maanta waddamada muslimiinta oo dhan waxaa talada ku haya kuway leeyihiin go'aan baanu ka gaadhin. Subxaan Allah. Walidaalika waxa weeye minitiskana iyagaaba u haya in lagu jabo go'aan wal oo xukuumad wal oo islaamiya oo maanta 57-ka dowladood ee islaamka ah cid ka nabad gashay way yartay ilaa man raxima rabbuh, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu xagga amniga, isagoo saxaabadiisu ragga aada og tahay ahaa, ya dee maxaa ka mid ahaa Khubayb binu Cad, xubin xibin baa loo jarayay, xubin xubin. Rasuulka inuu wax ka sheego, bal qofka bini aadamka ah ee laga bilaabo fartiisa ugu yar ilaa lugtiisa ugu weyn kolba qayb la jarayay, faash lagu jarayay. Ee haddii maalan allahuma salli calaa sayidina Maxamed uu Maxamed wax ka sheega la sii daynayay, ee rasuulka waxba ka sheegi waaye calayhi salaatu wasalaam. Ragga caynkaa u tababarnaa bay ahayd, iyagoo sidaa ahaa ayuu haddana rasuulku ilaalin jiray. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dee habeennimo go'aamiyey. Cali bn Abi Taalib oo keligii u sheegay, wuxuu yidhi seexo keligii, waxaa dharkaygaasi xidho, weliba burdadaasi laygu yaqaanana huwo lagu yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si nimankii ay moodaan inaad meesha hurdo. Cali bn Abi Taalib halka aynu ka tilmaamaynaa waxa weeye saxaabiga keliya, iyadoo raggaad ogtay oo Abubakar joogo oo uu joogo yani magaratay dee allahuma Xamsa bin Cabdilmudalib oo ay joogaan man yani raggaad ogeyd, ayaa rasuulku keligii inankaa da'da yarna uu soo xusay oo yidhi adiga ayaa seexanaya meeshaydii oo dharkaygii xidho, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu ku soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalibna halkiisii wuu fadhiyey. Abuljahl 40kii nin buu soo diyaariyey oo ku xeernaa guriga. Waata la yidhahdo rasuulku wuxuu u yimid Abubakar, waa uu ku garaacay, markaasuu yidhi akhrij man cindak, cidda kula joogta inaga saar. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, kuwani kuwaada wax ka qarsanaysa maaha, waa kuwii ku tabaabushayn lahaa, wax allaaliyo wax walba iyagaa diyaariyey, markaa waxaad ayse soo daa, intani waa intii aynu go'aanka inala wadaagaysay. Dabeeta go'aankiibu rasuulku u sheego, sidii bay ku baxeen. Cali bin Abi Taalib salaadii yani markuu waagii dilaacay buu Abuljahl yimid. Subxaan Allah, waa raggii hurda saaranta oo ciidina saaranta. Xoog bay ku galeen gurigii, waxay arkeen ma garatay, ilaan waxay eeganayeen dharkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qof xidhan oo qaabkii rasuulku uu seexan jiray u seexday, oo halkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu seexan jiray hurda, ismabay lahayn uu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dul qabteen 40kii seefood ayuunbuu nin yidhi waa bal go'a ka qaada, waaba Cali bin Abi Taalib. Arrintii bay aada uga cadhoodeen, waa kuwa la yidhaahdo way baxeen. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu cadhadii bay isu qabteen. Waxaa la yidhaha inta ay qaadeen bay dee isu qabteen, markaasaa waxay geeyeen Kacbada, waxay dhahdeen halkaas ha ku xidhnaado ilaa inta Maxamed lasoo qabanayo ee runtii lasoo helayo. Wa ficlan Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu awoodi karayey inuu baxsado, waxaanu awoodi karayey, wuxuu ahaa dadka ugu fardafuulka badan leh, oo insha Allah xagga dambaynu ku sheegi doonaa dagaaladiisii iyo intay nin kulmeen. Wuxuu ahaa tababar hadduu jiro dadkii ugu tababarka wanaagsanaa ee aanay cid u dhowaan jirin, laakiin rasuulkaa wax kula ballamay, waxa laaliye wixii Qurayshi ammaano ay lahayd ayaa uu hayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ilaa ammaanada ugu dambaysa aad bixiso. Haddaba waa kuwii ay ishayeen, bangi kaleba may lahayn nimankaasi iyagoo ishaya. Nin waloo lacag gaara bangi dhiganaya ama shaygiisa ugu qaalisan dhiganaya iyagoo ishaya waxay u dhiiban jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika aayaddan qur'aanka ee Ilaahay fii suurati Alancaam uu kaga warramay ayaa qisadaa ka warrantay. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladiina yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ilaahay aayaddaa muxuu ku tilmaamay? Waanu ognahay inay ku murug gelinayaan kuwa adiga wax kaa odhanaya, fa innahum laa yukadibuunak, adiga Maxamed ahaan kuma laha waa beenaale baa Ilaahay yidhi.
Laakiin diintay diidan yihiin. Bal ereygaa u fiirsan. Ilahay wuxuu leeyahy way ku ogol yihiin inaad aamin tahay, laakiin diinta Ilaahay bay diidan yihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Walidaalika waxa weeye waxaa la yidhaha kuwa mujrimiinta ugu waaweyn mid walba lacagtiisa isaga ahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu rasuulku ku yidhi ha imanin ilaa nin walba aada lacagtiisa siiso. Bal rasuulkii oo la saaray oo xoog lagu saaray oo la doonayay in la dilo ayaa kuwii dilayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi hantidoodii ay u dhiibeen ee ammaanada ahayd ha loo celiyey, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib aroornimadii baa la soo daayey. Wuxuu yidhi makaan ku dhex wareega, dhinacna hantidii oo dhan baan hayaa buu yidhi. 3 cishay igu qaadatay buu yidhi inaan qof walba siiyo yacni hantidiisii buu yidhi. Markii aan ogaaday buu yidhi in hantidii ay dhammaatay oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin qof walba aan halkiisii ugu geeyey sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ifaray ayaan ka soo dhaqaajiyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaanu u baxay hijradii. Maa lii dirhaman walaa diinaaran. Bal maxaad u malaynaysaa adigoo gaajoonaya, adiga oo dagaal ku jira, adigoo baqanaya oo kuwii ku dilaya hantidoodii haya oo aanad oggolayn ama aan laguu oggolayn inaad wax ka isticmaasho. Wuxuu yidhi anigoon shilin haynin, dirhaman walaa diinaar, gini iyo shilin midna anigoon haynin, oo aan haynin faras, oo aan haynin rakuub kale awrkii la raaci jiray, oo aan dameer haysan baan lug kaga soo qaaday buu yidhi meeshii markaan hantidii oo dhan dhameeyey. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi sidaan u socday maalin oo dhan saxraaga buu yidhi, kulaylka wakhti kulul weeyaano, maalin oo dhan geed iyo meel la hadhsado ayaan fadhiistaa buu yidhi, habeen oo dhanna waan socdaa buu yidhi, ilaa aan gaadhay buu yidhi Quba, yacni Kalthuum binu Had waa ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam masjidu Quba, yacni diyaaru Bani Camr oo waxoogaa u jirtay Madiine, oo halkii rasuulku uu ku nastay masaajidka masjidu Quba uu ka dhisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ugu horreysay rasuulku degay masjid buu ka dhisay. Muddo yar uu magaratay joog. Sidaasay noloshiisa oo dhan ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meesha uu dego inuu masaajid ka sameeyo. Halkii baan ku nastay buu yidhi. Kalsuum binu Hadmi baa i soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi intii yareeda meesha aan joogay dareenkiisa sahanku siduu u taagnaa ayaa habeen habeenada ka mida ayaa waxaa lay sheegay gurigaasi gabadh muslimadii inay ku jirto. Gabadhaana waxaa laygu yidhi ninkeedii waa dhintay. Dabeete wuxuu yidhi dareenkayga ayaa taaganoo bal waxaan eegayaa wax xagga Quraysheed ka yimid iyo wax xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada sahankoodoo socda ayaan eegaya. Ayaa waxaan arkay nin wakhti habeennimo ah gabadha muslimadda albaabkeeda garaacaya. Habeenkii horeen iska daayay, habeenkii labaad ayaan arkay buui. Dabeete Cali bin Abi Taalib baa yidhi gabadhii muslimadda ahayd ayaan u tegey. Waxaan ku idhi waan ogahay inaanad nin lahayn, maxay ahayd ninkii saqbarhkii albaabkaaga garaacayey ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wax kuu dhiibay? Waxay tihi waa saxaabiga loo yaqaano Sahl binu Xaniif, waa nin muslima oo ka mid ah ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi asnaamtay caabudaan oo qoryo aada u qurux badan laga qoray ayaa habeenkiibuu kolba sanamka qayb soo jafaa buu yidhi, isagoo ugu dhowaanayay inuu sanamkaana burburiyo. Marka anigana wuxuu ogyahay cid ii shaqaysaa inaanay jirin, walidaalika waxa weeye wuxuu ii keenaa qoryahaasi oo wuxuu igu idhaahdaa intii aad soo xaabaysan lahayd cid kuu shaqaysa ma haysatide, yacni xaabo ka dhigo ayaa uu runtii igu yidhaahda. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib baa yidhi, wuxuu yidhaa Sahal intii dambe uu amiirka mu'miniinta noqday buu si gaara u dhaqaalayn jiray. Waxaan kugu dhaqaalaynayaa buu yidhi gabadhii muslimadda ahayd adigoo muslimiinta la siman, laakiin haddana dhaqaalo gaaro waxaan kuugu hayaa gabadhii muslimadda ahayd ee sida gaarka uga warhayn jirtay iyo sanamkii intaad soo burburiso aad siin jirtay inay xaabo ka dhigato gabadha muslimaddii.
محمد